بعد الغم أمنة نعاسا يغشى أمنة.
نحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Masjidka Jaamicul Kabiir ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu daafurayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan lagu maamuuso. Waxaana munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, culamo udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. 69 arday ayaa ku tartami doona 30-ka juus, 15-ka juus iyo shanta juus ee Qur-aanka Kariimka, waana sanadkii saddexaad oo ay qabanayso mu'asasada Irshaad tartankani. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ujeedada tartankani faahfaahiyey Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan Ibraahim iyo qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb galay munaasabadani.
Kitaabkan Qur'aanka dad buu Ilaahay ku kor yeelaa oo sharaftooda adduun iyo aakharaba kor ugu qaadaa, dadna wuu ku dejiyay oo wuu ku ihaaneeyaa. Inuu Ilaahay dhammaan macallimiintii, ardaydii, maamulkii, waalidiintii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inuu Ilaahay uu ku kor yeelo kitaabka Ilaahay kuna nooleeyo biidni illaahi tacaala, oo kuwu Alla ku ihaaneeyo una naga mid dhigin. Weliba waxaan leenahay, maadaama oo makaankan barakaysan aan ku sugannahay, wakhtigan barakaysan oo Ramadaan.
Ka Ilaahay ama Qur-aanka oo la weyneeyo qiimaha ay leedahay waa mid aan la soo koobi karin. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu waxa weeyaan howlahan oo kale ama xafladahan oo kale kuwii mar walba qabsada oo Qur-aanka weyneeya oo howlaha u taagan Ilahay inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Oo lagu qabanayo tartanka kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala ee ardada yaryar oo ubaxa ah, aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay naftooda, diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba u soo hoyiyaan guulo waaweyn. Kalaamka Ilaahayna aan rajaynayna insha Allah kuwa dhaxlo oo kor u qaada ay noqdaan. Waa guul weyn oo looga baahan yahay dadkao dhan inay taageeraan, garab istaagaanna. Sheekheennana Allaha barakeeyo dadaalka uu wado iyo juhdiga uu ku bixinayo diinta Rabbi subxana wa tacaala. Isaga ayaa sabab u ah in howlahan faraha badan oo guulaha diimeed ah halkan ay soo gaaraan. Waxaana rajayn
لهذه المسابقة الرمضانية للقرآن الكريم، ونشكر كل الإخوة الكرام، الشيخ علي نور، كل الإخوة الكرام من لجنة التحكيم لهذه المسابقة، ونتمنى لأبنائنا الكرام إن شاء الله مسابقة طيبة، ويكونوا خداما للقرآن الكريم ويلبسون آباءهم.
Baaraya ma ahan. Ardayga su-aasha la weydiin doonana asagaa gacantiisa ku dooranayo. Su-aalo badan oo isku jiro asaga ka dooran doonaa si baktiya nasiib ah. Annagu intaan usoo bixinno ma dhihi doono su-aashan ka jawaab, ma dhihi doono ama akhri.
Xildhibaan Axmed Shariif Shuceeb iyo Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankooda madasha ka hadlana waxa ay tilmaameen.
Culimada sharafta leh ee la shaqaysa waa uga mahadcelinaynaa dadaalkan quruxda badan iyo masaajidka quruxda badan iyo inay baranayaan dhallinyaro yaryar oo soo kacaysa oo la rabo inay mustaqbalka kuwii dadka diinta gaadhsiin lahaayeen ay noqdaan, oo alculimatu warathatu lambiyaa baa la yidhi, ay culimmadu sii kala qaadaan oo dadka diinta la gaadhsiiyo, bal horta aqoon la'aani dadka ayna hodin. Waan ka mahadcelinaynaa.
Faa'iidaystaan Qur-aanka tartanka keli aysan ay macnaha ugu diyaargaroobino, si mustaqbalkooda shishe dhammaan ay ugu diyaargaroobaan, sababtoo ah diinta Islaamka wax ka muhiimsan ma leh. Wax walba oo maanta mise cilmi baaris mise cilmi kale waxaa uu laga soo minguuriyey diinteenna Islaamka ayaa laga soo minguuriyey. Marka waanu ku boorinaynaa barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Mar walbana waa idin garab taaganaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.